Isbitaalka magaalada Ceerigaabo waa isha caafimaad ee ugu weyn guud ahaanba gobolka Sanaag, waana bartilmaameedka bulshada tabarta yar ee u baahan baahiyaha caafimaad ee la soo darsaa. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayay in cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo xidhnaa, taasi oo loo aaneynayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa cisbitaalka magaalada Ceerigaabo ee uu ugu horeeyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil, oo tan iyo wakhtigii uu caynaanka u qabtay maamulka dhakhtarka dhaliilo xooggan oo lagu durayo ay ka imanayeen cisbitaalka iyo u adeegid la-aanta bukaanada xaaladda caafimaad u baahan. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Doctor Ismaaciil, oo ballan qaaday inuu wax ka qaban doono xaaladda cisbitaalka maalintii uu xilka la wareegay, ayaa sheegay in aanu ku cusbayn, balse uu shaqaale ka ahaa ardaynimadiisii, taasina ay dhiirigelin weyn u noqotay bulshada reer Ceerigaabo.
Ugu mahadnaqayo in aan tegayo cisbitaalka hore aan uga shaqayn jiray oo weliba aan ka soo shaqeeyey waqtiyada qaybtood, sida Axmed Caliba uu sheegay, nagu soo dhaweeyey, weliba anoo arday ah 2011-kii waqtigii MSF Holland ay joogtay. Maantana waxa wax ku faano ay tahay baan isleeyahay in aan ka ahay.
Ballanqaadkaas ayaa noqday hal bacaad lagu lisay, iyadoo laga joogo muddo sanad ku dhow ayaan waxba ka fulin tan iyo wakhtigaas uu la wareegay cisbitaalka agaasimuhu. Waxaana xidhnaa farmasigii daawooyinka ee cisbitaalka, taas oo loo aaneynayo istabamarin baahsan oo ka jirta gudaha cisbitaalka, ayna keentay in guddida cisbitaalku hakiyaan muddada intaasi la eg, bukaanada cisbitaalkuna ay ku hungoobaan, iyadoo maalmo ka hor xadhigga laga jaray farmasigaasi, halkaasina lagala dardaarmay mas-uuliyiinta cisbitaalka.
Dawada inaynu ka faa'iidaysan doono oo muhiim inoo ah. Qoladan maamulkana waxaan leeyahay, war bahashaas bal farmasiyadaaba bahala iibsada oo dawooyinkii hore ay inooga tagtay AMISOMba farmasiyada ku ururtay, farmasiyada un inooga ilaaliya.
Waxaanu sii xoojinayaa dawadaa laynoo keenay farmasiyada suuq ayuu inaga gelinin oo berri suuq ayaa lagu arag idinku iyadoo laga bacushtareerayo. Cidda loo aaneynaya cid kale maaha, waa intiina shaqaalaha haddeerna hor fadhida iyo madaxdiina.
Aanu ku bogaadinaynaa agaasimaha iyo maamulka si deg deg ah dadkii dhakhtarka ama dadkii bukaanka ama dadkii dawada ahaa ha loogu qaybiyo. Iminka muddo 7 bilood ay dee halkaa ku xidhnay dawadu.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.